Nimanka halkaa fadhiya oo aad guumays xaggaa u dhaafisaan, markaad dhaafisaan laamiga meeshay ka soo galaan xagga shishe waxaad kaga qoraysaan nooma soo geli kartaan, annana idiin soo geli mayno. Marka saddexaadba dhammaan bulshada meesha isugu timi oo ay ugu horeeyaan isimada oo ah madaxa koowaad ee hoggaanka dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, saxaafadda, garyaqaanada iyo culimada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye horumarkaa maanta aynu gaadhnay runtii waa hambalyeynayaa. Waxaan xilkaa loo idmaday ee loo dhaariyey ugu hambalyeynayaa 45kii xubnood ee halkan lagu dhaariyey maanta xilkaa loo dhiibay. Waxaad ogaataan halkaa horumarkaa maanta aynu keennay ee aynu dulmigii iyo waxa weeye wixii magaalada dhibaato ka jira iskaga kicinay, 12kii qodob ee 33kii nin charterka u ahaa baa horumarka intaa la-eg iyo isukeenka intaa la-eg keenay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa axdi qaran, axdigaa laydin dhiibay ee aad dhaarta ku marteen inaad ku dul socotaan oo idan dhinacna uga baydhin. Isagaa shareecada islaamka ka bilaabmay, waa la akhriyi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumar baynu ka gaaraynaa. Waxaana u horreeya waxqabadka nimanka halkaa fadhiya oo aad guumays xaggaa u dhaafisaan.